Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee channelkeena ka baxay, sida aniga dooqayga ah, sababtoo ah qisadani aad bay cajiib iila noqotay markaan dhegaysanayay. Jiridhacay weliba qaybaha u dambaysa baa jidhkayga wallahi sidaa uga soo is istaagtay. Saan yacni waxa soo ma jira marmarka qaar si intaad dareentid dareen nooc kale ah, saan jidhkaaga uu wax uga jiidmayo oo indhahaagana ilin ay kusoo istaagay, sidaasoo kale aan dareemay. Sidii aan dareemay ma sifayn karaba. Cajiib cajiib bay ila noqotay sheekadani. Idinkuna bal dooqiina iyo ra'yigiina waxaad iigu soo qori doontaan qaybta commentiga, yani sheekadani sida ay idinla muuqato. Almuhim, yani idinku badinin hordhaca. Anu hordhaca ma jecli, laakiin faahfaahintaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa hal eray 10 jeer inaan kuugu soo celiyo, 10 nooc oo kala duwan kuugu micnay si aan kuu fahansiiyo. Bas waxaasoo dhan faahfaahin jacayl bay iga tahay, wax kale maaha. Sheekadan 2006-dii bay soo bilaabatay, 20 sano kadib ayaa lasoo wariyey. Xaqiiqda weyna istaahshaa in lasoo wariyo.
Wargelin muhiim ah: ma jeceshaa in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Jamiila hooyo la yidhaahdo baa sheekada soo warisay oo hooyada sheekada ay ku socotaa. Jamiila sheekadeeda 2006-dii bay Daarul Baydaa kasoo bilaabanaysaa, dalkaasi Maqrib. Jamiila waxay tiri: waxaan ka dhashay qoys iska danyara. Iskuulka markii dugsi hoose meelaha maraysay baa laga saaray, dugsi dhexe iyo dugsi sare waxba may baran, gurigooda unbay iska joogtay, ciyaalkooda may badnayn. Iyadu waxay ahayd ruuxa ugu yar reerka. Gabadhan la dhahdo marka Jamiila, iyadoo gurigeeda hooyadeeda aabaheed iska joogto, hooyadeed iyo aabaheedun hawsha gurigee waxaa iska caawisa, oo aabaheedii hooyada xilliga ay dad waaweyn yihiin, baa waxaa dhacday waa lasoo doontay Jamiila. Ninka soo doontay dukaan yar buu lahaa, isaga laftirkiisu dadka uun iska dabaqadaha hoose ku nool buu ahaa, laakiin wax yar buu iyaka Jamiila iyo reerkooda yar dhaamay. Gabadhan la dhahdo Jamiila marka walaaladeed iyo walaaladeeda wiilala iyo waxaa jira walaaladeedu gabdhaha oo ahaa labo, mid laba wiil iyo hal gabadh baa la dhashay. Wiil iyo gabadh banaankay deganaayeen. Wiilkii Jamiile kusoo xigay ee ka weynaana wuu guursaday oo guriga hooyada iyo aabaha ayuu soo degay. Waqtiga Jamiile lasoo doonanayo marka waxaa iskula nool guriga Jamiila walaalkeeda xaasle iyo hooyadeed iyo aabaheed. Jamiile waa la guursaday marka hooyada waxaa guursaday wiil dukaan leh, dhaqaalihiisa uu iska hooseeyo, laakiin markaas dee awoodi karayay inuu reerkiisa biisho. Guri yaroo kira uu dejiyey Jamiiliya odageedu. Marka waxay mar walba ku hamiyi jireen inay bal helaan guri yaroo hantiya oo iyagu ay leeyihiin. Mar walba waxbay urursan jireen. Marka waxaa yara dukaanka uga soo baxa biilka, waxbay isla ururiyaan, waxbay isla yacni saanay dee laba qofoo iskaalmaysanayso, wax isla urursanayso, wax walba isla og oo wax meel isla dhiganaya bay ahayn. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqay afar ubada. Xilli Jamiila ay hooyo tahay oo ay afar ciyaala haysato baa waxaa u suurta gashay marka qoyskii inay qaataan oy iibsadaan guri yar. Yani dhul yar bay meel ka iibsadeen, kadib lacag yar bay urursadeen, kadib way dhisteen gurigii. Ugu dambeyn guri yar oo iyagu ay leeyihiin oo laba qol iyo fadhi iyo jiko iyo musqul ah, saddex qol ka kooban oo midi fadhi yahay, bay kusoo guureen. Jamiila waxay tiri: markaan guriga yarkaa iibsanay een dhisanay dee ee soo degnay, yacni waxay ahayd maalintaas aniga odaygaygu waxaan dareemaynay yacni dee hadaf weyn oo nolosha ka lahayn inaan xaqiijinay. Aad baanu u faraxsanay, sababtoo waa akhiiran waxaan ahayn yani waxaanu isku dhahayn yani final guri inagu aan leenahay baan soo degnay. Waa ugu dambayntii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaan kira la inaga rabin, hadda dee caruurteenna iyo jaamacadahooda iyo iskuuladooda iyo mustaqbalkooda unbaan ka fikirayna. Dadka doomaha wada iyo maraakiibta dadka wada ee badda ka shaqeeya waxay yidhaahdaan yani taji riyaax bimaa laa tashtahi sufun. Yani saad u socotid bay dabayshu waxay ka imaanaysaa meel doontu ayna rabin, ama doontu mathalan ayna rabi lahayn, ama ayna qiyaasayn oo ayna doonayn. Yani safarkii dhanaaya markabkan ama doontan dabayl baa ka halaynaysa, mawjado intay meelo kale ka yimaadaan. Waa sidaasoo kale noloshu. Marka say saan kuugu socoto dee qadar unbaa kugu dhacayso, gebigaaguba xaggaasaad aadaysaa ama xaggaasaad aadaysaa. Waa sidii doontii dabayshu ay safarka ka halaynaysay oo kale. Gabadhii Jamiilada waxay tiri waxaa xanuunsaday markay dee muddo yaro 3 bilood 4 bilood oo degan yihiin gurigii, oo gurigii deymo yaroo lagaga leeyahay un ay rabaan inay iska bixiyaan oo wax kale uuna u dhinayn. Marka farxade ayna u dhinayn, dee Ilaahay ubad uu siiyey, afar ubada haystaan, laba wiil iyo laba gabdhood, ninku uu shaqaysta, dukaankiisa yaraa uu u shaqay, kiradii ay ka baxeen, alxamdulilah. Waxaa xanuunsaday odaygii Jamiilo odaygeedii.
Markuu xanuunsaday, xilliga uu yani xanuunsanay, malaha dee mudduu xanuunsanay, wuu iska adkeysanayo gurigan iyo waxaanu islahaa iska dhamee miyaa, ma garanay, xanuunku sikadiisuu ugu soo booday miyaa. Wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, baadhitaano badan iyo waxbaa la mariyey. Waxaa loo sheegay xanuunka kansarka inuu qabo. Ilaahay naga caafiyo, Ilaahay dadka muslimiinta ee uu hayana ha ka caafiyo, innagana Ilaahay inaguma rido. Oo weliba kansarka caloosha, mindhicirada iyo ku dhaca inuu hayo, xaaladiisuna ay meel halisa marayso, yani waqti dambaa la ogaaday. Isbitaalay ka daba wareegi jireen marka isbitaal inay tagaan, dawo in loo soo qoro, dawo kale. Isbitaalada qaarkood marka inta badan dee dadka danyarta iyo wadamada dowladuhu ka jiraan isbitaalada waxay tagaan dowladda, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad adu u baahatid isbitaal private, istiraad bal isbitaalada privateka inay kuwa dowladda ka fiican yihiin aad, ama dawooyin iyo wax intaad ka weyday isbitaalka banaanka lagaaga soo qoro, lagu dhaad banaanka ka iibso dawada kansarkuna waa qaali. Reerkii marka noloshoodii dee taxtaani fow-aani bay isu gediday. Farxaddii, damaashaadkii gurigeer lagu faraxsanaa, reereyntii, wixii dhan, dukaankii yaraa wuu xidhmay, cid gadaysa male. Jamiila odageedii bay maantana ka daba wareegaysaa, kolba isbitaal geynaysaa. Guriga markuu joogo waa inay hayso, isbitaalka haddii la jiifiyo waa inay iyadu ku hayso. Noloshii reerkii waxay ka noqotay nooc kale. Muddo dhowr bilooda markay wax yar yaroo lacag ay haysteen iyo dukaankii yaraana wayba xaraashtay Jamiila. Marka odaygii aad u xanuunsaday, yani Jamiila odaygeedu markuu xanuunsaday, muddo 2 bilood gudahooda dhulku kusoo dhacay. Dee qof wuxuu noqday sariir yaallo, ama isbitaalka la dhigay ama guriga uun yaallo, waxna qabanayn, waxna gadayn. Dukaankii yaraa gabadhi way xaraashtay. Wax dahaboo badan ma haysan, ninku iska danyar buu ahaa, iyada reerkooda danyar bay ahaayeen. Jijin iyo faraanti bay waxa intii ay ka haysatay dahaba way iibisay, dukaankii yaraana way iibisay. Dawadii dee siday ula tacaalaysay un iyo biilkii reerka bay waxay aragtay marka odaygeediina inuu dawo u baahan yahay, reerkiina ay biil u baahan yihiin, iyadiina ma shaqayso, wax maslaxa ma leh, wax yani xirfada ay ku shaqaysato ma leh, aqoon ma leh, shahaado ma haysato. Odaygiina wuu xanuunsaday, sariiryaal buu noqday, meeshii ubad baa jooga. Qofkii haddana ha xanuunsanaaday, dawo u baahan yahay, dawooyinkii waa qaali. Gabadha noloshii waa ku cakirantay. Waxay tiri marka gurigaan gadayaa, guriga intaan gado baan, waxay tiri, guriga lacagtiisa dee waxna biil ka dhiganaynaa, waxna, waxay tiri, dawooyinkaaga aan ku bixinayaa. Isaga wuu diiday, wuxuu yiri may, anu waan xanuunsanay, xanuunkan inaan ka kacay u malayn maayo, xanuunkan xanuun dee halisa weeyaan, meelo halisa isagoo marayaana la ogaaday, qof adduunyada kasii tegayaan u ekahay. Wuxuu yidhi bal ugu yaraan adduunka markaan ka tegayo uun anoo welwelsan adduunka yaana ka tegina, idinkoo meel aad leedihiin degan oo bara aad leedihiin uun bal aan idinkaga tage, hagadan guriga. Waxay tiri may, gurigan iyo 10-ka guriga adduunka waxa guri yaalaba waxaa iiga muhiimsan caafimaadkaaga. Laga yaabo isbitaal hebel iyo dhakhtar hebel iyo haddaan la kulanno, lacag helno, inaad fiicnaan lahayd. Dhakhaatiirta marmar yimaada, dhakhaatiirta kaarka qaaligaa loo gostay marmar uun la helo. Waxaasaan, waxay tiri, aadayna guriga. Gabadha way gaday, ninka horaali kahayn guriga way iibisay. Guriga markay iibiyeen lacag fiican baa guriga lagu iibiyey. Guri yaroo kale oo kira ahay degeen oo kooban oo gurigii hore ka yar oo laba qola. Gurigiiba iyadii carruurteedii odaygeedii iskugu tageen. Gabadhii waxay bilowday marka sidii ay ku daweyn lahayd odaygeeda ee lacagta guriga ay ugu daweyn lahayd. Muddaa la daweynayay odaygii. Odayga Abu Xamsaan u bixinaynaa. Gabadha la yidhahdo Jamiila carruurteeda wiilka u weyn waxaa la dhahdaa Xamsa, iyadu waa Umu Xamsa, aabuhuna wuxuu aabihii Abu Xamsa ahaa. Muddo 9 bilood ah bay daweynaysa gabadha. Marba dhakhtar loo soo qoray, mar wuu yar fiicnaadaa, mar wuu kasii dara, marba xaaladiisu sibay noqonaysa. 9 bilood kadib iska daba wareeg dheer wuu geeriyooday, Ilaahay baa oofsaday. Iyadoo gabadhii lacagtii weli wax kasii haysato, ina lacagtii ka dhammaanin, laakiin dee guri kiraa degan oo kiradii sanadba may ka maqnayn reerku, guri kiraahay ka baxeen. Wax yar markay gurigii deganaayeenba waxaa xanuunsaday Abu Xamsa, gurigii in la gadaa lagu qasbanaaday. Sanad gudihii haddana kiraa lagu soo laabtay. Gabadhii waxay samaysay marka, aad bay odaygeeda u jeclay Jamiilahayd, waxaa ku dhacay niyad jab iyo fikir, way iska fikiri jirtay uun. Carruurta iskuul bay u aadaan, labada waaweyn, labada kale way yaryar yihiin. Ismay odhan marka wixii lacagta hayay haysay, wixii kasii noolaa lacagtii guriga, ama ganacsi yar ku samayso ama dukaan yar ku furo ama wax uun si uun, waxba may samaynba. Lacagtii meel bay dhigtay. Maalin kasta wax yaroo waxa biilkay u baahan yihiin oo dee wax yar ay ka isticmaalayso, in wax badan ka isticmaalin, iyo guriga kiradiisa iyo ilmaheedu waxay u baahan yihiin unbay ku dabartaa. Gabadhiisay guriga u fadhiday ee lacagtii dee in yar in yar ugu cunayeen, sanad iyo badh kadib waxay tiri lacagtii way dhammaatay. Sanad iyo badh kadib waxay soo istaagtay gabadhii eber taxta sifir. Wax xirfaday ku shaqaysata male, shahaado ay ku shaqaysatana ma wadato. Afar ubadaa looga tegay oo agoommo ah. Ninka reerkoodu dadka tuulooyinka iyo meelaha ka yimid buu ahaa, isaguba iska danyar buu ahaa. Iyada walaaladeedii reerkoodina waxba kuma tari karaan, ninka reerkoodina waxba kuma tari karaan. Gabadhii muddo 4 bilooda bay waxay iska deganeed gurigii kirada ahaa. Qofkii guriga kirada ahaa ay degan tahay lahaa wuu u yimaadaa bil walba: "Haye Jamiila, lacag maad keentid?" "Insha Allah waan keeni doonaa, waxbaa iskaga kay xayiran, waxba hadda ma hayo, bal iska samir," unbay dhihi jirtay. 4 bilood kadib qofkii wuxuu yidhi: "Dee bas, intaan ka badan kuuma dul qaadanaya, ama gurigayga kiradiisa isii, 4-tii biloodan kugu lahaa isii weliba hal mar."
Ama haddii kale intaa ka badan guriga unbaad iga xanibaysaa, tuq lacag soo wado uma ekida, iiga guur gurigayga. Gabadhii maalinkaa way oyday, odaygii guriga iska lahaabay bariday: "Maxaan sameeyaa? Caruurta waa agooma, xaggee baan geeyaa?" Dee anugu wuxuu yidhi, ma dowladdii waddanka ka talinaysay baanay? Hadday carruurtaada agooma yihiin, ehelkaagii iyo ehelkii ninkaaga iyo meel haddaad doontaan darbijiif noqda, maxaa iga galay? Gurigayga 4 bilood baan idinku leeyahay, haddaydan 4-tii bilood isiinayn iiga baxa. Waqti baa loo qabtay, dhowr beri, 3 beri, 5 beri, waqti wax wiig ka yar buu ii qabtay bay tiri. Odaygii wuxuu igu yidhi, "Iga guur gurigayga, caruur agoonihi iyo reer danyarihi waxaas ani waxba igama gelin, dadka ma caawiye, hay-ad ma ihi, iiga guur gurigayga." Gabadhii meel ay aadama haysato, waxay aaday gurigoodii, gurigii ehelkeedii. Gurigii bay soo fiirisay, walaalkeedoo dhowr ciyaal markaas ay u joogaan, walaalkeedii hooyadii aabaha guriga kula noolaa. Hooyadii aabihii weli way joogaan, way nool yihiin, gurigii bay degan yihiin, laakiin dad iska waaweyn oo iska waayeel weeyaan. Jamiiladana u yarayd reerka. Gurigii marka waxay tagtay gurigoodii, waxbay soo fiirfiirisay, waxbay soo indha indhaysay. Waxay tiri, marka xaaladii baa nagu xakiran, lacagtii gurigu way naga dhamaatay, carruurtii meelaan geeyay ma haydee, gurigaan rabaa inaan kusoo noqday. Hooyadii aabaheed waxay dhahdan, "Kusoo noqo gurigiina, kusoo noqo." Midii walaalkeed uu qabay oo waxay aragtay marka aan rabin inay Jamiila guriga kusoo laabato, xanaaqsan oo isanka taagayso oo le macnaha anaguba guriga nagu yarya, waa guri yaroo dad iska masaakiin leynu, gabigiisu cidhiidhiyo, xaafadaha cidhiidhiga wada luuqluuqa isku raranka ku yaala. Anaguba guriga nagu yaryaana, ciyaalkayga nama qaaday iyo waalidka, anaguba guriga nagu yaryahay, anagaba khaatiyaan taagan, adiga carruurtaada markaad gurigan timaadid xaggeen kala degaynaa, xaggeen waxa la khayr bay tiri. Marka Jamiila, insha Allah guriga weyna qaadaya, sababta anigu meelaan aado ma hayo. Qofkii guriga lahaana waqti buu ii qabtay, waqtiga haddaan guriga kaga bixi waayna dee waa in boolis lay dul keeno uun, hadal kale ma yaalo. Marka dee waxaan sameeya ma garanaya, sidaas ku ogaada. Gabadhii oo iscuncunaysa oo aan rabin gabadhan inay guriga kusoo laabato, oo walaalkeedna uu xaaskiisa la fikir yahay, uu isaguna iscuncunayo oo aanay rabin inay Jamiila guriga timaado, hooyadeedii aabaheedna ay ku yidhahdeen, "Iska imow gurigiina, meel kalood aadama haysatid, carruurtana meel kalood geysa ma hayside." Jamiila way soo guurtay. Qofkii guriga lahaa intuuna dee waqtigu dhammaanin bay gurigiisii u banaysay, iyadoo afarteedii ubad wadata gurigoodii bay kusoo laabatay. Gurigii markay kusoo laabatay, dee laa marxaban bihim, guriga lagama soo dhaweynin in yarna. Walaalkeed caruurtiisa, xaaskiisa, caruurta walaalkeed, Jamiile caruurteeda way ka waawen yihiin oo walaalkeed baa Jamiile ka hor guursaday. Hooyadii aabuhu laakiin inkastoo dad waaweyn oo iska masaakiina yihiin, oo wiilkan guriga degan uuna uu ahaa mid hooyadii aabihii aan yani u dabacsanayn, oon baari u ahayn, oon hadalkooda maqlaynin, oo hadduu doono hadday ku yidhahdaan, "War gabadha daa," iyaga laftirkooda ku qaylinaya. Waxay dareemaysa yani guriga inaan laga rabin. Si kastoy ahaataba way iska timid gurigii. Waxay tiri marka waxaan dareemay mar allaale marka ama la quraacanayo ama mathalan marka la qadaynayo kale, cunto inta la kariyo, aniga ciyaalkaygu aan cunto isla cunayna, inta badan hal meel bay cunto ku wada cunaan Carabta, hal miis, ama haddii miis hataa haysanin hal meeloo dhul ah, inta badan hal meel bay wax ku wada cunaan. Gabadhan waxay tiri walaalkay uu qabo hadalla waxayna maqashiina dee aniga carruurteyda marka way beeririn, laba un baa isku dhigta, laba waa yar yar. Hadallo cuntada waxay tiri afka aad gashanaysid badee sun inay kugu noqoto aad ka baqaysid, dhaga hadal. Waxay tiri hadallo xunxun, hadallo yacni si nalaga dhigayo sida dad aan fikiraynin, xisaabtamaynin, adduunka hadaf iyo horumar iyo meele iyo waxba aan ka lahayn, iska nool, iska guursaday, carruurta iska dhaldhalay, dad islaamiyadoo meel degan iska imanay. Waxay tiri gurigan hooyadii aabahay baale, walaalkayna hooyadii aabihii baale, guriga aniga walaalkay waan u simanahay uun. Anigii waxa tahay qof koytaa camal de oo meel kale ka yimid, oon guriga laga rabin, oon guriga lahayn, oo marti ah, martidii xataa aan la rabin, marti lasoo dhaweynaya xataa ma aha. Waxay tiri si oo dulinimo oo qariiba oo waxay tiri shallayta oo ciila baan dareemaya sida carruurteyda loola hadlayo iyo waxay tiri gabadhan hadallada ay nagula hadlayso markaan arko carruurteedii. Waxay tiri marka carruurta yarar tahay carruurteyda ku diri oo dhihi dila carruurtii. Walaalkayba waxay tiri carruurteydii dila, eeda carruurta maad ii daysaan, waxaan xunkaa guriga nagu cudhinay, iyagaa noo yimid, iyagaa wax naga qaatay, halkanay mareen, halkanay fadhiisteen maantana. Waxay tiri ciyaalkii kale celi. Anigii markii dambe waxay tiri waan fikiray, waxaan go'aansaday bal si uun gabadhana dhibkan iyo dhiga hadalka ay nooga dis. Walaalkay waxay tiri haddaan la hadla lama hadlaya xaaskiisa. Aabahay hooyaday hadday la hadlaan dhahaan, "War gabadhan xaaskaaga dee gabadha carruurta agoonta haysatee miskiinta maad ka celisid?" Wuxuu leeyahay dee gabadhan culays bay nagu tahay, dhib bay nagu tahay, maxay bay nagu tahay, guriga anaguba nagu yaryahay may magaalada dhinac ka gasho, xaggay aaday, carruurteedu waa agoomo. Waxaas wuxuu leeyahay waxba igama gelin gabadhan, maxay ahayd iyo carruurteedu way dhib badan yihiin. Xaaskiina waxay tiri mar iyadu weyne carruurta disho iyo maray carruurteeda ku dirto carruurtii, waxay tiri maanta dhan waa inaan saa u ilaaliyo unaan carruurtii walaalkay ka celiyo, way dilayaan. Iyadiina waxay tiri degdega hadal, xataa hawsha guriga haddaan qaba is iraado, xataa shaqa haddaan iyada u qabanayo aan guriga dhan hawshiisa ka shaqaynayo, kama ammaan helayo. Gabadhii waxay tiri nolol cidhiidhi oo qaab daran baan galnay. Waxaan isiri bal iska shaqee uun, wax uun biil ah bal reerka kusoo kordhi. Walaalkay midda kale wuxuu leeyahay afar caruuray wadataa iyo iyada shan, ma shan qof baan anigu biili karaa? Awel baan laba qof biilayay, waa waalidkii, laba qof iyo shan, Ma toddoba ruux baan biili karaa? Aniga qoyskayga idinkaa ka badanba, aniga waad ciqaabteen, biilasha ilama bixinaysaan. Korontaa la bixinaya guriga reerka iskale, marka kira maaha, biyaa la bixinaya, cuntaa la bixinaya, raashin baa la bixinaya, waxayna iska cunaan bay rabaan, waxba ma soo kordhinayso hooyadood, may shaqaysato. Markii dambe waxaan idhi, bay tidhi, haye, waan shaqaynaya, bal waxbaan soo kordhinaya si bal ugu yaraan biilasha aan kuula bixiyo. Dhagahadal bay waxay tiri kow igaga siiya. Waxaan ka shaqeey ma garanaya, tiri Jamiila. Marka aqoonna ma lihi oo shahaado mooto, xirfadna ma lihi, wax aan ka shaqayn karo oon qaban karo oon dhihi karo maanta shaqadaasaan qaban karaa ma jirto. Waxay tiri waan fikiray, waxaan isiri dee guryahaba ka shaqeey oo reeraha intaad guryahooda tagtid usoo masaxo, dee dhowr shilin kasoo qaada, reerkan kalena dhowr shilin isku dardar, waxaas uruuri, bishii wax unbay noqon. Hal faatuurad kalood bixisa, ama ta biyaha ama ta korontada ama ta gaaska, bal wax uun bixi. Waxba ma bixinayaan, meeshan bay iska soo taagan yihiin, iyadii ilmaheed cuntay rabaan baa waxay tiri kawla igaga siiyey. Ilmahayga waxay hadduu xanuunsado mid inaan isbitaalladaas dowladda uun geysta ma ahane, qof xataa tagsiga aan isbitaalka ku geynay iga bixinaya ma jiro. Hadday waxay tiri ay tahay waqtiga ciidoo kale, cid ilmahayga ciidsiinaysa ma jirto. Aniga ilmihii waxaan galnay nolol, waxay tiri, inta ebirka ka hooseysa ah. Waxaan bilaabay, bay tiri, marka inaan soo wareego meelaha oon reeraha weydiiyo bal inay u baahan yihiin wax guriga u nadiifiya. Ma u baahantiin wax guriga in idiin nadiifiya, wax meelaha idiin tirtira, wax guriga idinka shaqeeya ma u baahantiin? Waxay tiri maalinkii koowaad oo dhan saan usoo wareegay waan waayay wax ila hadla. Maalinkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad camal baan laba reer soo helay. Hal islaan oo waxaan soo helay, bay tiri, shaqaysa oo marmar rabta wiiggii laba jeer in loo yimaado, iyo hal kale oo maamo ahoo maamo weyna oo iyadii odaygeeda bas ay guriga ku nool yihiin, sida waxay tahay hooyadii aabahay oo kale, laakiin waa dad iska ladan. Afar carruuray dhashay maamadu, afarteedii carruurta dibadahay ku maqan yihiin kulligood, Yurub iyo meelahaasay kala aadeen. Qaar wax barta iyo qaar meelaha intay ku guursadeen iskaba degay weeyaan. Marmar sanadkii hal mar bay carruurta waalidkood soo booqdaan. Waa dad, waxay tiri, marka gurigooduna hawl badan male, dee laba ruux waaweyn basaa jooga. Waxay rabaan marka gurigooda wiigii hal maalin in loo yimaado, guriga dhan loo nadiifiyo bas. Bishiiba afar jeer baa loo imanba, halkii wiigba hal maalin. Labadaa reer baan, waxay tiri, soo helay. Labada reer markaan soo helay, waxay tiri, reerkan wiiggii halka maalin loo tegayo ee maamada iyo odaygeeda, maamada waxay tiri waxayd qof furfuran oo way ila sheekaysan jirtay. Marka waxay igu tiri, Jamiila, haye, aduma hooyaa tahay, reer miyaad leedahay, wax ma baratay, xaggee degan tahay, xaafadeed ka timid? Waxay tiri marka qisadeeda dhan baan uga sheekeeyey inaan carruur agoona haysto, guriga hooyaday aabahay inaan kulana, laakiin dhib baa i haystay iyo culayska i haystay iyo walaalkay iyo xaaskiisa dhibka igu hayaan, carruurta la iga dilo. Waxaas dhan ugama sheekayna, qisadayda guud un baan uga sheekeeyey. Afar ubada inaan haysta, agooma ay yihiin, aabahood uu dhintay, dad iska danyara aan nahay, guri yar aan lahaan jirnay, aabahood aan u iibiyey, markii dambena aabihiina uu dhintay, lacagtiina ay naga dhamaatay. Kadibna anigu wax xirfada malihii, aan ku qasbanaaday inaan guryaha ka shaqeeyo. Waxay tiri marka waxay isiin jirtay raashin iyo bishu markay dhamaatay lacagta isiinaysa wax yaroo lacagoo kaloo siyaado ay dhihi jirtay carruurta yarar baan ugu talagalay, carruurta wax yar macmacaan iyo hadiyad ugu iibi iyo waxbay isi siin jirtay, bay tiri, mushaharkayga ka baxsan. Muddo waxay tiri marka dhowr bilooda markaan guryihii ka shaqaynaya, bishu markay dhammaato wax allaale wixii aan soo helo waxay maamadaasi isiiso ee bishayda ka dheeriga ama ahane, labadii guri waxaan ka soo helay, waxay tiri waxaan farta ka saaraa walaalkay, waxaan idhahdaa biilka reerka ku dar, biilkiibuu ku daraa. Waxay tiri mar allaale markaan guriga imaado waxaan imanayaa carruurtaydii oo lasii dilay, oon maanta dhan waxba la siin, oo gaajaysan, oo dhafoor xumada iyo bahdilka ka muuqda iridka markaan saas uga soo galo bay waxay tiri carruurtayda iska ooyayaan. Dee maanta dhan waa lasii dilaya, xataa oohintii ma ooyi karayaan. Dee ilmuhu markay hooyadii intay maqan tahay dad bilaa naxariisa uu la joogo, xataa cala raaxadiisa uma ooyi karo, waa la dilow iska aamusay. Hooyadii markuu arka marka yuu oohintu maanta dhan isku celinay iyo ciilkii, markaasuu dee nafisuu afka furani. Ilmo maxaa la dhihi jiray, hooyadii waaye oohina uu baahay may ahayd mise oohina uba wax saas ah. Waxay dhahday saas guriga iridka markaan uga soo galo markaasay carruurteydii ooyayaan, markaas inay gaajaysan yihiin ii sheegayaan, ilmihii oo gaajooday oo la dilay oon waxba cunin oo yaa dilaya. Waxay tiri carruurta waxaaba ka daran ba islaanta weyn, gabadha weyn oo walaalkay qabo laftirkeeda, waxay tiri carruurta dilay oo u gacan qaaday. Maalin baan waxay tiri la hadlaan ku carruurtan yararka ee agoomaha ee masaakiinta maxaad u dishaa, yay dili? Marka kuwa sii yaryar xataa ayna iskuulka gaadhin bay sii diliba. Marka waxay tiri anugu maqanahay, walaaladooda waaweyn ay maqan yihiin. Hooyadii aabahay waxay tiri waa dadka iska waayeelkooda meel ayna joogin ba hadday rabto ku dili, hadday dhahaan carruurtan daana, hadday rabto dee iyagaa ay dhibay, carruur bay iga dileen, waxbay iga daadiyeen, meel bay iga wasakhay, boqol cudurdaar bay u sheegani. Gabadhii baan la hadlan ku maxaad carruurta yararka u dishaa ee masaakiinta ee agoomada ee saqiiriinta? Midda kale gurigaygii bay noogu yimaadeen, gurigii bay nagu ciririyeen ubaad leedahay. Gurigan walaalkay anugu waan u simanahay, carruurtaada iyo carruurtayduna gurigan way u siman yihiin. Dhaqanka Soomaalida iyo Carabta waxaaba ka mid a way iska aaminsan yihiinba wiilka iyo gabadha wiilku inuu guriga xigo. Maxay tahay sababtu? Haddii mathalan wiilku uu ku nool yahay guriga hooyadii iyo aabihii isagoo reerle, wuxuu ugu noolaanay sidee habiya dee murtaax, cidna kama xigto, cidna waxba ma dhahayso, isaga carruurtiisa, xaaskiisa guriga iyo kaale.
Gabadh hadday timaado guriga marka carruur wadata, ama gabadh carruur agoon ha wadato ama ha lagu furo, waxay doontabe, gabadhaasi carruurteeda guriga lagamaba rabayo. Wiilku wuu ka xigsani, ma garanayo sababta. Wiilku reerka xoolahooda iyo hantidooda iyo gurigooda gabdhaha wuu ka xigsan, laakiin way u siman yihiin dee sharciyan. Laakiin ma aqaan sababta way wiilashu way ka xigsadaan guriga. Gabadha carruurteeda may meel la aado, gabadhan carruurteeda may meel la degto, gabadhan reerka horta may ka dhex baxda baa la dhihi. Wiilku inuu reerka ku dhex jiro wax iska caadiya. Laakiin gabadhii waxay tiri, marka waxaan ku idhi oon u sheegay, gurigan aniga walaalkay waan u simanahay, hooyaday aabahay baale, carruurtaadii carruurteedana way u siman yihiin. Yacni dee waa waxan waa xadgudub intaa ka badan uma dul qaadan karaya. Carruurtayda mar dambe haddaad taabatid baan ku idhi, basir gacmahan kaa jijibinaya iidaa. Waxay tiri, dagaalba diyaar uma inaan carruurtaada ha kuu dayso un baan islahaaye, hadalkii aaman dhahayaba waabata igu soo booday bay tiri. Naagtii dee timaha i qabatay ee i dishay, waxay tiri way iga xoog badan tahay, ee wejiga iga xagxagatay, ee timaha i jiiday, ee derbiga madaxa igu garacdeen, isdagaalnay. Aabahay hooyadiiba dee qayladii wixii maqlay way soo kaceen, wayna kala qabteen. Anigoo waxay tiri wejiga dhan ay iga badishay, iga xagxagatay, oo madaxa derbiga iigu dhufatay, oo timaha i jiiday, oo dee ana iska celi un baan islahaa, laakiin waxay tiri way iga xoog badan tahay gabadhan miskiinta, say u fikiraysay bayba bilaa tabar noqotay. Hooyadii aabbahay markay saas noo kala qabteen ay dheheen, gabadha maxay ahayd, waa dishay, waa dulmiday, waad kusoo booday, iyadoo afka unbay kaala hadlaysay, dagaalka adaa bilaabay, midda kale yacni waa dulmi badan tahay. Aabbahay hooyadii waxay tiri way ujeedaan gabadhan dulmiga ay igu hayso, bayba ka tagtayba gurigii. Waxay tiri, guriga anigu waaban ka tegayba, carruurteydana idinka hayna, carruurtiina way ka tagtay. Waxay tiri, hal xaba igama soo dabageli karo, carruurtiisan carruurtiinana haysta, gabadhiinana gabadhiina baad usoo helinaysaan, usoo danaaninaysaan, soo maaha? Gurigiina gabadhiina carruurtiina u xidhan wayo. Ka tagta, halkaasay ka baxday. Ninkii baa yimid bay tiri habeenkii, walaalkay ahaa. Carruurtiisi baa warkii markiiba ka horgeeyey, hooyo ma joogto, way tagtay, waxaa isdagaalay eedo Jamiilihii hooyo. Kadibna hooyo way xanaaqday, way tagtay. Xaaskiisiibuu wacay, guriga kusoo noqo, shaydaanka iska naaro. Kuma soo noqonay tiri guriga inta Jamiilihi carruurteedu joogaan, ama guri gaaraad dejini oon dee si nafisa u deganaado, walaashahay carruurteedaaba madaxa iga cunay, ama haddii kale warqadayda unbaad isiina, dee carruurtaadana adaa haysan. Ninkii waa ka xanaaqay. Waxay tiri, anigii igu soo ordayba, caruurtaada iyo adigu aslanba waxaad nagu tihiin culays, waxaad nagu tihiin dhibaato, inaad noo timaadaan ma ahayn, maxay may ahayn, guriga noo dhaaf, xaaskaygii ma soo noqonayse, anu guri lacagaan ku kireeyo ma hayo, guri lacagaan ku iibsado ma hayo, reerkayga biilkiisa iyo waalidkay biilkoodama yaa Allah yaa Rabbi ku bixinayaaba. Waxay tiri waalidiintii xataa wuxuu dareensiini dhibaato iyo bahdil, ileen maanta dhan haddaad waalidkaa intaad wax yaroo biila siisid, waalidkay baan biilaa, waalidkay baan biilaa, waalidkay biilkooda, waalidkay culayskooda, haddaad tiraahdid, waalidkiiba inay biil aad siisay bayba ka shallaayaanbe, waa dhibaato. Wuxuu yidhi, waalidkay baa culays igu ah, waalidkii basaan biili karaya anugu, adiguna markaas carruurtaadii iigu soo dartay. Islaanteydina taas way xanaaqday, bay tagtay. Wuxuu yidhi, iiga baxa guriga. Hooyadii aabihii waxay dhaheen, miyaad waalantay? Gabadha waa miskiin, meelay aadam haysto, waxba igama gelin buri waxaas. Gabadhan waxay tiri waqti buu ii qabtay, wiig, hal wiig guriha kusoo raadsato ama guriha soo raadsato ama darbi jiifyadii carruurteedu ha noqdaan oo jidadka ha seexdaan, homeless iyagay u taallaa. Gabadhan guriga ha ii dhaafto. Xaaskaygii way diiday gabadhan iyo carruurteeda guriga jooga inay guriga kusoo noqoto. Gabadhan marka waa inay guriga ii dhaaftaa oo ay ka tagtaa. Ninkii sidaas waxay tiri ku seexday habeenkii, hooyadii aabahayna ay ku seexdeen, laadlay isdheheen, waaniyay isdheheen, nag way diideen. Ilmahaygii yararkaa waxay tiri haba yaryaraadaan, laakiin dee wax kasta way maqlaan oo wax kasta way fahmayaan inaan dee dhibaataysanahay oona gurigana laga rabin oo la dilo, oo anigii waxay tiri aan ooyayo 24-ka saac, kurbada iyo culayska iyo dhibta ay haysata way dareemayaan carruurtu, haba yaryaraadaane, laakiin weli wax walba way dareemayaan. Midda kale labaa waaweyn oo iskuul dhigta. Hameenkii oo dhan dee waxay tiri ciil iyo fikir, mar waan ducaystaa, mar Ilaahay baan baryaa, mar waxay tiri waxaan is irahdaa, nasiib xumidaa, adigu miyaan khayrba laguu qorin? Carruurtan xaggeed geysaa? Maxaad samaysaa? Xataa waxay tiri habeenkaas waxaan ku fikiray, Ilaahay baan kun kun mar in ka badan waxay tiri aan dambi dhaaf weydiistay inaan sun cabnaba, aniga carruurtayda sun intaan soo iibiyo, afartayda ilmoodii anigu inaan isla cabnoon dhimanaba. Sababta waxaan ku fikiray bay tiri inaan isdilo. Haddaad isdisho carruurtii yaad uga tegi marka? Ilmahaagii adoo nool baysaan u silcayaan, markaad dhimatana kasii daran. Maya, sun soo iibi, adiga carruurtaaduba isla caba hal mar, islaba dhintaba, adduunkanba iskaga taga, aabahood carruurtan ka daba taga. Haddana waxaan isiri bay tiri, adduunkiiba saan ugu ciqaaban tahay, markaad naftaada disho eed afartaa saqiirna disho, hadda aakhira maxaa kaaga horey? Jahanamo unbaad madax madax u geli. Aakhira seeg, adduun seeg, may may may, Ilaahay unbaa faraj kuu furay, Ilaahay bari, Ilaahay oo faraj ii fur. Waxay tahay habeenkii o dhan sidaan u ducaysanayay anoon seexanin oo dilan oo wada jug ah oo wejigile oo dhan la iga xagxagtay oo bahdilan baan subaxii iska shaqo tagay. Ilaan wiig baa loo qabtay oo subaxa inay guurto mahe, waa inay meel raadsato, yaro fikirto. Subaxii markaan shaqo tagay, waxay tiri waxaan u tegay oon subaxaas u lahaa shaqadeeda oo ay ahayd maalinkii aan u tegay islaantii carruurteedu dibadda ku maqnaayeen ee marmar hadiyadihii waxay soo siin jirtay furfurnayd. Islaanta kale waxay tiri lamama hadashaba, shaqada un baan u qabtaa, lacagteeda unbay siisaa bas, shaqaba iskuma darsano, islama hadalno, aqoon fiicanba isuma lihin.
Maamadii unbaa waxay tiri aragtay dee anoo wada jug ah oo dilan oo dhafoor xumada xalay oo dhan fikiray oo ooyayay oo baahdilan oo rafaadsan, way naxday bay tiri. Markaasa albaabka iiga furtay, "Jamiilo, maxaa kugu dhacay? Jamiilo, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin," baan bay tiri, "waxba iguma dhicin, dhib ma lehe, waxaan rabaa inaan shaqada hore kasii gala." "Mayay," tiri, "shaqa ma galay, sida kaale kaale halka soo fadhiiso, wax shaqa ood qabanaysaa ma jirtee, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Bal iiga waran, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri dee waa iska ooyey anoo ilintu maradayda qoysay baan sheekadeeda uga soo bilaabay. Kow, inuu ninkaygii dhintay, gurigii inaan gaday, dhibka i haysta, xaaska walaalkay dulmiga ay igu hayso, walaalkay dulmiga uu igu hayo iyo waxaasoo dhan. Waxaa iiga daran in la igu yiri wiig meelaad degto kusoo raadso, haddii kale adiga carruurtaada shaaracaasan idinku turtuuraya. Bas waxay tiri islaantii way kacday uun. Sheekadii markaan u dhameeyey horta waxay tiri hab bay isiisay oo saas intay laabta ii gelisay bay yacni idejisay oo igu tiri isdeji, oo saas garabka iigu salsalaaxday. Waxay tiri dee markaasaan ooyeyba sida ilmo yaroo hooyadii oo ka maqan lasii dilayay camal baan waxay tiri waaba nafisayba hadda ku ooyay hooyadii laabteeda. Muddo kadib bay kacday, gurigay gashay. Cabaan markay guriga jirtay waxay tiri soo baxday iyadoo furo wadato. Waxay tiri anaa guri ku siinayaba, guri miyaasaan lagugu ciilayaaba oo lagugu dhibaataynaya oo lagugu rafaadinaya? Waxaa jira unbay tiri iyagu marka waxay degan yihiin reerkani guri weynoo filaho xaafadaha dee dadka hantida la ay degan yihiin, xaafadaha dadka dhexdhexaadkii ay degaan bay guri ku lahaan jireen hadda ka hor intayna taajiriinta noqonin oo carruurtooda ayna Yurub aadin. Gurigu marka waa guri yaroo dee ku filan Jabiiliya ciyaalkeeda kaba badanba, saddex qoloo jiifa iyo fadhi iyo laba musqulood iyo jiko weyn iyo balakoonuu leeyahay. Xaafadaha dadka dabaqadaha dhexe ah ay degaan buu ku yaalaa gurigu. Guryahan yaryar ee iskor saarsaaran ee dabaqyada apartmentyada weeyaan. Waxay tiri guri baan lahaan jirnay hadda ka hor, muddo ku dhow dee dhowr iyo toban sano ka hor baan kasoo guurnay. Wuu iska xidhan yahay, cidna ma degana, lamana kiraynin, uma aanaan baahaninba inaan kiraysano. Marka anaaba guri ku siinayaba, gurigaasaa degi. Markaasaan iri bay tiri anigu iskama bixin karo guri kiradiis, weliba haddana afar qol ah. Markaasi waxay tiri hooyadii igu tiri, yaa ku yidhi kiraa lagaa rabaa? Wax kira haddaan kira u baahanahay mar horaan kiraysan lahaa. Dhowr iyo toban sano iska xidhan, waa 18 sano may tiri mise 16 sano iska xidhan yahay gurigu, cidna ma degto, cidna uma baahna, waa guri halkaa iskaga yaallo iska xidhan. Dee carruurtayada unbaa qaadan doona anagu markaan dhimano, marka iyagu say doonaan ha yidhahdaan, lakin hadda cidna uma baahna, wuu iska xidhan yahay gurigii. Waxay tiri marka adreeskiisii warqad iigu qortay, furihiina way isiisay. Waxay tiri qabso gurigii aad. Waxaan idhi bay tiri maya, waxaan aadi gurigii hooyaday aabahay, carruurtaydii baan soo kaxayn, alaabtaydana waan soo qaadan, halkanaan keensan, carruurtan adig kaagaga tegi, kadib baan guriga aadi, gurigaan soo nadiifin, ilaan guriga waa guri aan cidina degin intaasoo sana iska xidhnaaye. Markaan guriga soo nadiifiyo baan carruurta usoo noqonan, carruurta qaadano. Waxaan ka baqayaa baan idhi bay tiri guriga ilaan waa guri nadaafad saa'id u baahan, intaan guriga soo nadiifinayo in carruurteydii la iga sii dilo, sababtoo maalin walba carruurteyda waa lasii dili jiray, laakiin maanta si saa'idaa loo sii dili, sababtoo carruurtii wax dili jiray walaalkay uu dhalay hooyadood baa xaafadii ka tagtay. Hooyadoodna waxay uga tagtay carruurtan dartood. Carruurtii way xanaaqsan yihiin oo walaalkay wuu xanaaqsan yahay, oo waxay tiri carruurtayda hadda maanta in kow laga sii siiyaa ka baqaya, carruurtaydii intaan doonto aan halkan keensado, markaasaan furaha qaadan, carruurta hadday rabaan guriga anuu hagaajinaya ha joogaan, ama haddii kale adaa kaaga tag. Waxay tiri may, carruurta aniga iga tag, guriga waa guri aan intaasoo sano la degin oo wada bus iyo wada dhasa, carruurta way ku xanuunsanayaane, carruurta ani ii keen, ha ila joogaane. Kadibna guriga aad soo hagaaji, guriga markaad soo hagaajisa carruurtaada kaxayso. Gabadhii Jamiilahayd waxay tiri dee anoo faraxsan oo gurigii hooyada markaan kasoo baxay ilin indhahayga ay kusoo taaganto, markaan furihii saa u fiiriyaba, waxay tiri dee ilin indhahayga ay soo dhaafayso, waxba intaan arki waayo dee saas ilinta markaan iskaga tiri jidka si fiican markaas u arkaya baan hooyadii gurigeedii kasoo cararay. Gurigii baan imid, afartaydii cunug baan gacanta soo qabsaday, wixii maryo iyo wax yaryaroo dee muhiim oo meelaha ka yaalyaalina way soo aruursadeen. Hooyadeedii aabaheed bay soo macasalaamaysay. Waxay tiri hooyaday aabahay way jecel yihiin, carruurtaydana way rabaani, laakiin waxba iima qaban karaan. Hooyaday aabahay baan soo macasalaamayey, carruurtii baan gacmaha soo qabsaday, hooyadii fiicnayd gurigeedaan imida. Waxaan idhi bay tiri bas carruurtayda marka waan kaxaysanayaa, guriga hayla hagaajiyana. Maya tiri, marka carruurta ani hayla joogaan, guriga waa wada dhase. Carruurtii baan hooyadii kaga tegay. Waxay tiri gurigii baan bilaabay marka inaan hagaajiyo gurigii baan. Waxay tiri dee markaan malaha shay taaka markaan saa u xaaqaba waxaan u duceeyaa hooyadii, ilaahayow jannadii ku gee, faraj baad ii furtay, faraj Allah kuu furo, kurbaad iga fayday, kurbada yoomalqiyaamaha Allah kaa fid. Saan waxay tiri hooyadii ugu ducaynayay aan gurigii u hagaajinayay, aan u hagaajinay baan gurigii dee waxaan kasoo dhigay dhalo. Galabkii baan waxay tiri kasoo dhammaaday gurigii saan uga shaqaynayay uun. Galabtii baa dee anoo daalan baan waxaan imaday hooyadii wanaagsanayd gurigeeda. Saantaan waxay tiri albaabka usoo garaacayba waxaan maqlay qaylo caruurtaydii oo farxadda ka dhacaysa, qosolka say daaradda waxay tiri isku dhex eryanayaan intay Hooyadii iyo aabihii galabeed markay Jamiila shaqada soo dhamaynaysa ay ka yimaadeen, gurigii kasoo baxeen, guriga gudihiisa yani intay kasoo baxeen bay daaradda carruurtii keeneen, daaradda weyneed ee gajeelka. Halkaasay carruurtii ku ciyaarayaanba, hooyadii iyo aabihii bay la ciyaarayaan. Waxay tiri hadda aabahood siduu u dhintayba carruurteedu farxaddan may helinba. Albaabkii saantii loo furay, carruurtaydii oo dhoola caddaynaya oo faraxsan baan, waxay tiri, albaabkii saantaan uga galay bay igu soo ordeen, habbay isiiyeen. Waxay tiri farxadda carruurtayda ka muuqata markaan arkay, waa markaas markaan jiri dhacooday, wallahi ilin baa markaas iga timiday. Waxay tiri waan ooyey farxad, waxaan isku daray bay tiri anoo qoslaya oo dhoola caddaynaya oo carruurtayda hab siinaya, anoo dhoola caddaynaya, indhahaygana waxaa ka socotay bay tiri ilin, yacni sida aan u dareemayo uun farxadda carruurtayda ka muuqata. Bas waxay igu yidhahdeen bat waxaan idhi bay marka hooyadii aabihii waad mahadsantihiin, carruurtayda malaa way idin dhibeen. Aabihii wuxuu yidhi way idin dhibeen ah, dhowr iyo 20 sanoba farxaddan maba arkin buu yidhi, 20 sano ku dhowaadba carruurtayda say u weynaadeen ee Yurub waxbarasho ugu doonteen ee meelaha u degeenba, maanaaba farxayba, maanaaba maanta sidaan u qoslay oo kale farxad u helayba. Wuxuu igu yidhi bay tiri maalin kasta maalmaha weekendiga guriga noogu keen carruurta, farxad baaban ka helay carruurtan yararka, waaban rabaay, noo keen maalin walba maalmaha yacni isbuuc dhamaadka, laba maalin oo kastoo isbuuc dhamaada guriga noogu keen, halkan aan ku caweysimaynaa maalin walba, yacni casarkii joogaynaa, fiidkii baad nala caweysimaysaan, kadib hameenkii baad tegaysaan ood gurigiina aadaysaan. Bas waxaan idhi bay tiri marka waan baxaynaa. Hooyadii waxay tiri marka carruurta qadaan u kariyey, way qadeeyeen, adiguna dee maanta dhamaad guriga kasoo shaqaynaysa waad gaajaysan tahay, kaalay oo qadeeye. Bas waxay tiri waan qadeeyey, runteed beed waaban gaajaysanahay. Waxay tiri waan qadeeyey, cabitaan baan cabay, carruurtaydii baan gacmaha soo qabsaday, anigoo waxay tiri faraxsan oo hooyadii u ducaynaya oo tallaabo markaan sidaa u qaadaba haddii u ducaynaya oo waxaan ugu abaalgudo aanan garanayn baan gurigaygii imid. Gurigii markaan imid khalaas, hooyadii baan u imaan jiray maalin walba, reerkii kalean aadi jiray. Muddo waxay tiri marka 2 bilood markaan gurigii deganahay oo carruurtii dee ku yararaan ay xanaano geysay, labadii waaweynaana ilaan gurigii lagu sii dilay carruurta kaga soo tegaysa, markaa dad baa joogay hadda, laakiin gurigu waa cidla, cidna ma joogto. Labada yar xanaanay geysaa, labada waaweyn iskuul bay geysaa, iyaduna shaqadeedii aadaa. Shaqo kalaan waxay tiri marka raaraadsanayo, waxaan islahaa dee yacni labadan reer waxaan yareed ka qaadanaysid idinkuma filna. Hooyadii unbaa waxay tiri ila sheekaysato, waxay igu tiri Jamiila, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni bal ka waran haddii odaygayga, nin ganacsaduu ahaan jiray hooyadan odaygeedu, dad fara badan buu yaqaanaa, marka dad dowladda ku jiruu yaqaanaa, dad sharikado luu yaqaanaa, dad badan buu yaqaanaa, dad aad u badan buu yacni macrifo leeyahay. Haddaan ka waran bay igu tiri bay marka shaqo kuu soo raadiya, shaqo fiicanoo mushahar rasmiya laga qaadanayo, dadka sharikadaha leh saaxiibadii yihiin oo kale haddii lagaaga soo raadiyo sharikadaha nadaafad ama sharikadaha dhexdooda, yacni gabdho waxaa jira meesha kafeteriyada ka shaqeeyo, shax iyo wax kariyo, qof kasta markuu yimaado kafey iyo wax u keena iyo biyo iyo shaqo fiican baa laguu soo raadin oo sharikadahaasa shaqa lagaaga soo raadin si aad u qaadatid dee mushahar macquul oo adiga ubadkaaga idinku filan. Waxaan idhi bay tiri waad mahadsan tahay, khayr Allah idin siiyo, waxaan idinku abaalgudo ma garanayo. Ilaahayba adduunyada waxaan islahaa bay tiri dee adduunyaduba waa meel xun oo dad bilaa naxariis joogaan. Marka odaygayga iga dhintay ee gurigii kiradaha la iiga soo eriyey, walaalkay xaaskiisii igu xumaadeen, laakiin maba ogeyn baan idhi bay tiri adduunyada inuu weli khayr ku dambeeyo. Wallahi adduunyada weli khayr baa ku dambeeya, dad idinka oo kale adduunka ku dambeeya. Shaqa la iisoo raadiyey waxay tiri sharikad baa shaqa la iiga soo helay nadaafad laga qabanayo oo saacadaha sharikadda laga soo shaqaynayo ay saacadihiida guryaha laga shaqaynayo way ka yar yihiin, mushaharka laga qaadanayana waa mushahar quman. Dee laba guri besay gabadhana ka shaqaynaysa, gurina wiiggii hal mar, gurina wiiggii laba mar, wax yaroo lacagaa la siinaya, wax badan ma ahayn, lacag badan oo iyadii carruurteeda ku filan oo ka badan bay sharikadii kasoo heshay. Khalaas waxay tii markaan shaqo rasmiya helay oo mushahar rasmiya aan qaatay oo carruurtayda dharkaan doono aan u iibin karo oo kii iga xanuunsada markiiba isbitaal aan geyni, oo waxay tiri carruurtayda maalmaha isbuuc dhammaadka iyo ciidaha meeshaan doono aan dalxiis u geyni, oo dee farxaddii adduunka aan ku jiro, oo guriga degan yihiina kire lagama rabo. Gurigaa waxaa lagu yidhi ilaa inta ilmaha ka qaangaadhayaan iyo Ilaahay faraj idinka furayo eed hanti ka helaysaan, idinka ale deganaada, cid idinka raraysiyo, cid kire idinka rabtay, cid wax idin weydiinaysa midna ma jirto. Oo waxay tiri dee aniga carruurtayda sida bini aadanka u noolnahay, dee nolol raaxalo farxad la aan ku noolnahay bay hooyadii waxay noqdeen sida gabadh iyo hooyadeed oo kale, saaxiib bay noqdeen. Maalmaha isbuuc dhamaadka hooyada way soo booqataa, dhowr beri, 2 beri, 3 beri markay joogto way soo booqataa, teleefonkay iskala hadlaan, way isla sheekaystaan, carruurtay u keentaa, gabadh iyo hooyadeed. Adi sida waxay tiri aan u booqan jiray hooyaday si lamidaan hooyadan kalena usoo booqdaa, dee waaba hooyadeed, hooyayba u noqotay. Waxay tiri maalin baan sheekaysano, waxay igu tiri bal ka waran haye noloshaada hadda, maxaad dabacsantay, maxaad ku fikiraysaa? Maxaan ku fikiri baan idhi bay tiri, dee waxaan ku fikiri ma jirtaba, waxaan ku fikirayaa uun ubadkaygu say wax iigu baran lahaayeen, waxbarashada saan uga caawin lahaa, hameenkii casharadoodii, homeworkyadoodii, waxaas inaan la diyaariyo, inay wax bartaan, inay dee tiraahdo akhristii wax saas kula dadaasho, bas ubadkayga uun saan ku korin lahaa, wax kalood ku fikiraysaa ma jirto may.
Wax hadaf iyo dadku hadafyay leeyihiin, waa waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo, waxaan rabaa inaan waxaa barto, waxaan rabaa inaan meeshaa aaday dhahaane. Mayaan idhi batal, markaan yaraana waxba layma barin, hadda saacadana waxbarasho ma rabo, wax iga maqana maba jiraba, mushahar fiican baan qaataa, ubadkaygana waxbay ii bartaan. Maalin walba waxaan arkaa, bay tiri, carruurteyda iyagoo faraxsan iskuulka iiga imanaya, cunto intaan siiyo ka dhargaya, iyagoo faraxsanna ii seexanaya bas. Yacni wax iga maqani ma jiro. Waxay tiri marka hooyadii, waxbaa kaa maqan, waxa kaa maqan ma dareensanid adigu, wax muhiima baa kaa maqan. Haye, waxaa kaa maqan bay igu tiri, bay tiri, inaad baratid xirfad. Yacni noloshu iyo qadartu waxay kuu kaydinaysa ma ogid, waxa kuu soo socda ma ogid, adduunyada siday noqonaysa ma ogid. Waxay tiri marka waxaa wanaagsan gabadhu hadday marka yareed ayna waxba soo baranin oo ay weynaato, si ay nolosheeda wax uga bedesho oo nolosheeda yacni intay ka bedesho dee sida ay tahay si ka wanaagsan ay ugu bedesho, ama hooyo ha ahaato ama hooyay ahaanin, inay barato xirfadaha gacanta laga qabto. Xirfadaha gacanta laga qabto marka la barto waa lagu liibaanaa. Yani hadda waxaad leedahay nolol waxaan haystaa qurux badan. Noloshaada haddaad xirfada baratid ama hal xirfadaba aad baratid, sidan hadda ay aad tahay way kasii wanaagsanaan lahayd. Waxaan idhi bay tiri, wallahi waa si wanaagsan, laakiin yacni xirfad iyo waxaas shahaado iskuul iyo waxaa maa la iska rabaa? Waxay tiri may, waxaan kugula talinayaa, bay tiri, marka hooyadii sharikadda waxaa laga soo rawaxayaa aduu 3da galabnimo meelahaas. Markaad soo rawaxdid 3da galabnimo, gurigaaga tag, ciyaalkaaga qado u samee, gurigay wax soo hagaaji, muddo hal saac camal guriga joog. Markay ubadku kugu wada yimaadaan, wixii xanaano ku maqnaayo, wixii iskuul ku maqnaad, cuntadoodii waxooda siisid, waa inaad aadaa meel ood iska soo qortaa meelaha xirfadaha lagu barto ee gabdhaha dee xirfadaha lagu baro, harqaanka, sida cuntada loo kariyo, sida koofeerada looga shaqeeyo, wax uun dee farsamada gacanta ah. Marka waxaan kugula talinayaa, bay tiri, inaad iska soo qortid kolleejyada lagu barto farsamada gacanta. Marka hadda waad caafimaad qabtaa, ubadkaaga way ku caafimaad qabaan, mushaar fiican baad qaadataa, noloshu yani way isu kaa kor saaran tahay. Dee waa adduunya waxani. Marka waxbarashada mar walba waa la iska siyaadsadaa, ama waxbarasho cilmi ha ahaato ama ha ahaato wax gacanta laga qabanayo xirfad ah. Jamiila waxay tiri marka dee hooyadii hadalkeeda wuxuu ila noqday hadal cajiiba. Waxaan wallahi waa runtaa, adigu sidaadaba Ilaahay faraj uu iisoo diray baa tahay. Ilaahay maalinkuu sidaan u wareegayo u wareegayo gurigaaga albaabkiisa isoo istaajinayay, maalinkaasuu ii qoray khayr iyo nolosheedu inay iftiinto. Dee waxay tiri hooyadii hadalkeedii baan qaatay, waxaan iska soo qoray meesha lagu barto farsamada gacanta. Marka farsamada gacanta way badan tahay, waxaa lagu dhihi maxaad rabtaa? Waxaan idhi, bay tiri, harqaankaan rabaa inaan barto. Hooyada wanaagsan baa igula talisay, bay tiri, inaan harqaanka barto. Waxay tahay haddaad harqaanka baratid ood si fiican u baratid oo aad damacdo inaad ku shaqaysatid, waa shaqada ugu lacagta badan ee lacagta fiican laga soo saaro hadhow. Khalaas, waxay tiri marka waxaan bartay harqaankii, waan bartay, waan bartay, waan kasoo qalin jabiyey harqaankii. Markaan saas uga soo qalin jabiyey baa waxaan soo iibsaday, bay tiri, anigii waxaa isla qalin jabinay, bay tiri, marka saddex gabdhood oo kale, annagoo afar gabdhood ah baan isla qalin jabinay. Dadku markay marka group camal yihiin ay hal mar isla qalin jabiyaan, waxaa la siiyaa waxoogaa lacag ah si loo dhiirigeliyo oo harqaani iyo wax si ay ugu gataan. Lacag baana la siiyey. Waxay tiri lacagtiina la siiyey baanu ku darsanay anaguna lacag kale, waxaanu ku iibsanay, bay tiri, harqaano. Lacagtii markaana la siiyey loogu talagalay harqaanada inaanu ku iibsano kuwa kasii fiican oo ka casrisan si aan u gadano. Waxay tiri lacagtii baan isku darsanay iyo lacagtiina la siiyey, harqaamaanu soo iibsanay. Waxaanu marka ku heshiinay oon ku ballannay gabadh walba kowda u horeysa gurigeeda inay ku bilowdo dhar tolidda, oo gelinka hore gabadhii meel kale ka shaqaynaysa iyo tii aan shaqaynayninba guriga inay dharka ku dhex toshay, dharka xaafadda toshay, dharka ciyaalkeeda toshay, dariska dharka u tosho. Kadib dee darisku markay ku bartaan si tartiib tartiiba, dee marka dambe inaan lacag isku dardarsano, lacag aruursano, kadibna aan meel furano. Waxay tiri ayuutaa galnay. Marka ayuutadan waxaa la rabaa markay ururto ururtay lacag fiican noqoto, meel suuqa dhexdiisa ah inaan furano oon halkaas dharka ku tolno. Si markaan meesha furanayna marka dee anakoo si fiican, anakoo dee professional oo si fiican gacanteedu u fadhido, si aan meesha u furanno, inta lacagta la ururinaya ayuutada lagu jiro, harqaankiina waxaa lagu sii tolayaa guriga. Maalin kasta dhar ha la tolo, waxa la jarjaro, waxa la tolo, waxa la isku geeyo dharka dariska, ka caruurta, kaaga haddaad doonto maanta o dhan jarjaro, marba isku geeyo maryahaaga toobabku say u tolnaayeen, dhisaynka haddaad doonto ka bedel. Waxay tiri go-aankaasaan qaadanay. Marka guryahayaga ayaan ka shaqaysan jirnay. Anigu, waxay tiri, markiiba macaamiil waxaan helay. Xadkabaha aabihii wanaagsanaa shirkadda usoo helayay, hooyadii fiicnayd baa waxay kusoo xidheen dad badan oo macaamiila. Markii ugu horreysay, waxay tiri, iyagaa dhar iga toshay. Dharkii markay iyagu iga tosheen ay arkeen gacantayda siday u wanaagsan tahay, waxaa ka talotay dhar hooyada, dharka dumarka weeyaan, dharka Jamiila baratay, aabuhu kuma jiro. Markay hooyadii dhar ka tolatay ee aragtay sida Jamiila gacanteeda u fadhiday u wanaagsan tahay, bay islaamihii lacagta lahayd dee dariskeeda iyo asxaabteeda iyo kuwii taqaanay dhan bay usoo sheegtay, tiri gabadh fiican oo dharka si fiican u toli taqaana oo waxaan aqaanaa halkan degan oo carruur agoona haysato, Yacni in la caawiyana u baahan, laakiin dharkana saad rabtaan bay idinku toli, si fiican bay u taqaanaa, college bay kasoo baxday, shahaaday haysataa, fartay ka xidhan tahay. Hayay dhaheen. Marka laba joog iyo hal joog iyo waxbaa lagu tijaabiyey. Qof kasta ballantii ay u qabatay, tiri dharkaaga waan ku siinayaa, waqtigaasaan kuugu keenayaa, bay ugu geysay maradii oo tolan sidii qofku uu ugu tolay iyadoo ah bay isla ballankii ay u qabatay bay ugu dhamaysay. Qof walba iyadaa u geynaysa. Marka gelinka hore sharkadeedii bay kasoo shaqaynaysaa, mushaharkii bay qaadanaysaa. Gelinka dambena waxay ka shaqaynaysaa dharkii bay tolaysaa. Markay wada toshay dhamaysana, ruux walba dee intay u qaada maradiisii meeshuu joogo ugu geynaysaa. Dhag, qofkii lacagtii buu soo siinaya isagoo faraxsan. Macaamiil gabadhii waxay yeelatay marka xadka baxa. Gabdhihii kale bay xataa macaamiisha u diri jirtay. Iyadoo markay macaamiil badan heshay bay gabdhihii kale, saddexdaa afar bay markay isla qalin jabinayeen, bay gabdhaha kale waxay wax ka siin jirtay dadka iyada customerkeeda wax ka siin jirtay gabdhaha kale. Gabdhihii way shaqaysteen. Jamiila oo ugu lacag badnaato, Jamiila markiiba shaqo degdeg ha heshay, si fiican bay u shaqaysteen, lacag bay urursadeen. Lacagtay urursadeen ayuutadii baa usoo go'day. Meel bay kireysteen suuqa dhexdiisa. Meeshii bay afartoodii harqaan isugu keeneen. Waxay bilaabeen marka si sharikad ahaana inay u shaqeeyaan. Markay suuqa sidaas usoo degeen, dee Jamiila waxay tiri macaamiil bismillaahi raxmaan raxiim barakaysano meel ay ka timid aan garan weynay, sida dad waxay tiri 10 sano shaqaynayay oo kale bay xarunteedii noqotayba. Adduunka wixii gabdho joogay oo dhan waxay tiri saf unbay noo soo galeen. Dharkiiban waxay tiri toli jirnay. Gabdho kaloo designer ah bay keensadeen oo gabdhahan dharka jarjaree, sawiree, ee marada marka intaanan la tolin qofka alifa marada sida loo tolaya ah baa la keensaday. Gabdho fara badan oo kale oo iyaguna soo qalin jabiyey oo u baahan wax shaqo siiya bay shaqaalaysiiyeen. Harqaanadii bay badiyeen, xaaruun weyno ilaa dhowr iyo 20 gabdhood ka shaqeeyaan, kuwo wax design gareynaya, kuwo wax tolayaba bay keensadeen. Xarun labaad bay furteen, mid saddexaad, mid afraad. Dee waaba kuwa gabdhihii taajirayba laa midii sharikad u shaqaynaysay iyo midii guri ka shaqaynaysay iyo shaqooyinkii kale hayeen farahay ka qaadeen. Harqaanadoodiiba waxay isu bedeleenba sharikad dhan oo dharka dumarka samaysa. Gabadhii Jamiile ahayd dee lacag wanaagsan oo badan bay heshay, guri bay iibsatay, afarteeda ubad bay gurigii ku qortay. Si yacni waxay tiri waxaan rabay waxa ugu horeeyeen qabsanayo inuu noqdo guri inaan iibsado guri. Bal dee la-aana guri la-aan baa waxay ku dhigtay ciil bay guri la-aantay ciil kasoo martay. Guri weyn dee gurigii yaraa ninkeeda u iibinaysay iyo gurigan yaray degan yihiin iyo maaha, guri weyn oo gurigeedii ku haminaysay, gurigeedii riyada bay iibsatay, afarteeda ubad bay ku qortay. Waxay ballan qaaday Jamiila markaa caruurteeda waxay wax ku baraysay, ama jaamacada ha kaga bixiso ama iskuul ha kaga bixiso, ama yacni caafimaadkoodiyo biilka caruurteeda ma ahane iyo gurigaa ay ka iibsatay lacagta ma ahane, wax allaale wixii lacag usoo hadhay, lacag dheeriya, inay ku caawiso dadka gabdhaha caruurta agoomada ah haysta. Meel allaale meeshii loogu sheego gabadh garooba, ama hala furo ama ninkeedu ha ka dhintee, waxay go'aansatay inay caawiso. Sababtoo ah waxay tiri waxaan xasuusanahay wanaaggii hooyadii wanaagsaneed ay ii samaysay. Yani nolosheedu siday ahayd iyo cidhiidhigii iyo dhibkii ay ku jirtay, Ilaahay fadligiisa kasoko waxay kaga soo baxday hooyadaa wanaagsan caawinta ay caawisay. Waxay tiri hooyadaa wanaagsan anoo keliya imay caawinin, yacni qoys dhan bay noloshiisa bedeshay. Aniguna maadaaman qoyskii noloshiisa la bedelay ahay, waxaan go'aansaday qoysas kaloo badan inaan noloshooda wax ka bedelo. Jamiila waxaa la sheegay wax ka badan dhowr iyo 30 guri intay iibisay caruuro agoomaa inay ku qortay oo qoysaskooda ku wareejisay. Yacni hanti yar markay heshaba guri bay iibin, carruur agoonay siini, si ayna guri la-aan u noqonin caruuraha agoonta ah. Waxay go'aansatay inta cimrigeeda ka dhimanay hanti haysato, waxay ubadkeeda siinayso nus wax la egday ama kaba badanba inay ku bixiso si ay ugu caawin lahayd caruuraha agoomaha iyo caruuraha darbijiifka iyo caruurtaas iska dayacan ee bilaa waalidka. Waxay sidoo kale samaysatay mu'asaso, waxay samaysatay muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo hay'ad yar oo ahaa, alla wax magaciisa waa iga dhumsan yahay, dadka muxuu ahaaye, urur iska dhe adigu, urur waxay samaysay loogu talagalay in gabdhaha lagu wacyigeliyo, gabdhaha waaweyn ama miyiga kasoo galay ama gabdhaha maxaa la dhihi jiray waxba aan la barin, waalidkood ayna waxba barin, reeraha iyo qoysaska danyarta ka dhashay sideedoo kale ee gabdhaha waaweyna, ama reer ha lahaato ama garoob ha ahaato ama ha laga dhintee. Yacni waxay go'aansatay inay samaysato hay'ado gabdhaha wacyigeliya, oo waxay samaysatay kuleejyo lagu baro gabdhaha xirfadda gacanta, farsamada gacanta. Ileen iyadu waxay tiri noloshaydu meeshay taagnayd markaana farsamada gacanta aqoonin iyo hadda heerkaan maray, yani waa kaafiya kala dheerida, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Hooyadaa wanaagsan kasakow waxaa Jamiile caawiyey heerkan kusoo gaadhay inay dad caawisay, dad guryo u iibisaa. Dee qof dad guryo u iibinaya lacag intee la eg buu haystaa? Qof gaadhay heer dad inuu caawiyo, uu biilo, uu guryo u iibiyo, wallaahi dee waa maasha Allah. Waxay samaysatay marka ururo Gabdho ka shaqeeya keliya gabdhaha si ay u wacyigeliyaan, si ay gabdhuhu farsamada gacanta u bartaan, gabdhaha in farsamada gacanta la baro, kuleejkay gabdhuhu farsamada gacanta ku baran lahaayeen. Gabdhuhu markay farsamada gacanta bartaan, lacaga in la siiyo si loo dhiirigeliyo, tii u baahan harqaan, kuwa cuntada bartoo kale, kuwa wax sameeya gacanta, waxyaabaha lagu talay qurquruxda badan ee sharaxaada ah bartoo kale. Qof walba wuxuu barto uu damco baa la bari. Markuu qalin jebinayana lacag baa la siin, uu ku samaysta dee shaqo yar, shaqo abuur baa loo samaynay. Waxay bilowday marka inay gabdhaha shaqo abuur u samayso, gabdhaha inay dhiirigeliso, gabdhaha inay kolleejiyo u furto. Dee khalaas, waxayba noqotayba gabadh dhan oo xuquuqda dumarka ka shaqaysaba iyo siday yani gabdhaha wax u bari lahayd, siday gabdhaha u dhiirigelin lahayd, siday gabdhaha u waanin lahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay sheegtay marka ugu dambeyn sheekadeed markay soo dhammaanaysay, hooyadii iyo aabihii wanaagsanaa ee caawiyey, waxay tiri way dhinteen. Naftayda iyo ubadkayga iyo hooyaday iyo aabahay iyo hooyadaas iyo aabahaas, waxay tiri isku si baan u duceeyaa. Shanta salaadood markaan tukadaba naftayda iyo ubadkayga iyo waalidkii baan u duceeyaa. Hooyadaas iyo aabahana waxay tiri waan u duceeyaa, laanna hooyadaa iyo aabaha waxay iigu jiraan, bay tiri, booska hooyaday iyo aabahayga i dhalay, booska ay iigu jiraan. Markaan Ilaahay dambi dhaaf weydiiyo hooyaday iyo aabahay, waxay tiri iyagana waa inaan u weydiiya. Maba iloobi karaba, waxay tiri, marnaba ma dhici karto inaan iloobo. Yaa salaam, xirfadda horta in la barto wallahi aad bay cajiib u tahay, aad. Waxaa sidoo kale cajiib oo qisadan ku jiro inaan iska indha tiri karin waxa la yidhaahdo yacni ducada. Gabadhani habeen dhan bay marna murugaysnayd, marna waxay ku fikiraysa inay isdisho, mar waxay tiri may markaa isdisho carruurta kaa silcay, adiga carruurtaadaba iswada dila, adduunkaba ka taga, aakhare isu raaca. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay Ilaahay barido. Markaan ku fikiray bay tiri inaan isdilo, Ilaahay bay ka bar yacni bariday, shaydaanka iska naartay, waxaan isdilkani waxaan inuu dembi yahay maskaxdeeda ka saartay. Kadib dee way istikfaarsato, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisato. Waxay tiri yaa Rabbi ii dembi dhaaf, yani dhibka iyo culayska ay haystaa iga keenaya inaan xataa ku fikira inaan isdilo oon carruurta yar saqiirada ahana dilo. Ugu dambeyn way ducaysato, waxay bariday Ilaahay. Ilaahay baa faraj u furay. Iyadoo dhibaataysan oo duruufaysan oo wada jug oon seexaninoo dee duruuf iyo dhib iyo bahdil uu ka muuqdo, markay gurigii hooyadii wanaagsaneed markay tagtay, ay hooyada albaabka saas u furtayba way naxday. Waxay aragtay gabadhan inay dhibaata ka muuqato. Waxay go'aansatay inay caawiso. Way caawisay, way caawisay. Dariiqay rafaadkii dhibka kaga bixi lahaydna way tusiso. Waxay tiri farsamada gacanta baro. Farsamada gacanta marka hala barto gabdho, farsamada gacanta ha lagu dadaalo insha Allah biidni Illaah. Aynu ku dadaalno inaynu baranno shaqooyinka gacanta laga qabto. Haddii aad taqaanid xirfad uun xirfadaha adduunka yaalee badan ka mida, hal xirfad haddaad taqaanid, qof ibni aadam oo Ilaahay abuurtay horta uma baahnid. Ilaahay ku abuuray baad u baahan tahay, cidna uma baahnid. Xirfaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka biniaadamka uu biniaadamka kale kaga kaaftoomo. Adi waa laguu baahan yahay inaad qofkan wax u qabato, kuu baahan yahay inaad shaqo u qabato, inaad wax u samayso, inaad wax u hagaajiso si uu lacag kuu siiyo, laakiin adigu cidna uma baahanaysa hadaad xirfad leedahay. Marka waxaan kula talinayaa gabdhahayga quruxda badan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee fiidiyogan daawan doonaya kuwa daawanayaba inaad ku dadaashaan xirfadaha inaad barataan insha Allah biidnillah. Weliba inagu khaasatan haddii nahay dumarka Soomaaliyeed, waddankeena dowladda ka jirta xaaladeedu waa xaalad waad ogtihiin, waddankoo dhan baa xaaladiisu xaalad tahay. Waxa keliya maanta gabadhi ay ku badbaadi karto, ay ubadkeeda ku badbaadsan karto, ay wax ku qabsan karto, waxa weeyaan inay farsamada gacanta barato. Farsamada gacanta marka waa shay qaaliya, ha moogaanina. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka ladiifka, wixii ra'yigiina ah. Bal sheekadan sidee idinla tahay? Ani aad bay sheekadan ii cajabisay. Sheekadan markaan dhegaysanayay dee qaybta u dambaysa dardaarankii Jamiila iyo qaybtii dhexda markay gabadha carruurteeda iyo farxadooda siday ugu ilmeynaysay farxadda carruurteeda markay maraysay, aan waaban ooyeyba, waaban la ooyeyba sheekadan. Idinkana bal siday idinla tahay qaybta commentigaad iigu soo qori doontaan insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaam.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.